بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Haaniyan, waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Ixsaan iyo Munadamad Ixsaan oo barnaamijkan soo casuumay. Saalisan, waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka, habaryaraha, walaalaha qiimaha badan ee kulanka soo xaadiray ee wakhtigooda qayb ka midana siiyey si ay noo dhegaystaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Tallaab kastoo soo qaadeenna cindallaahi ajarka xisaabsada insha Allah, maadaama meel Ilaahay dikrigiisa lagu haayo aad soo aadeen. Mowduuca aan ku qoranayo waxaa waaye al-usratu waalqur'aan, qoyska iyo Qur'aanka. Marka aad buu u ballaaran yahay mowduuca, keligiisaa laga yaabaa inuu 30 xalaqadood keligii noqdo, laakiin waxaan rabaa inaa ila qaadiin safar. Hal maraan safar gelaynaa. Safarka waxaa ka soo bilaabaynaa Nebi Aadam intaan la abuurin ka hor, kadibna Nebi Aadam markii la abuuray, kadibna qoyskii ugu horreeyey la sameeyey, kadibna qoyska intaan la samaynin ka hor Islaamku see qofka uu sameeyey, kadibna waxyaabaha qoyska ka soo horjeeda ee diinteennu ay la dagaashay, kadibna hordhaca, ilaan qoys markii la dhisay guuraa lagu dhisaay, muqadimaatu zawaaj. Kadibna Qur-aanku wuxuu ka hadlay intaan la guursanin ka hor maxaa lagaa rabaa oo diyaar garow ah, maalinka aad guursanaysid se maxaa lagaa rabaa maalinta aad guursanaysid. Kadibna Qur-aanku wuxuu ka hadlay guriga markii la isla tago dowr nuucee baa la kala leeyahay, wadaadkii iyo wadaaddii ama zawjkii iyo zawjadii dowr nuucee bay kala leeyihiin. Kadib waxaa laga hadlay see loo dhaqmayaa. Kadib waxaa laga hadlayaa nafaqada iyo biilka ka mas-uula. Kadib waxaa laga hadlay carruurta see loo tarbiyeynayaa. Kadib waxaa laga hadlay howlihii khaaska ahayd iyo mucaasharadii dhex maraysay labada qofood ee wada joogtaa. Kadib Qur-aanku wuxuu ka hadlay khilaaf hadduu yimaado, weliba dhinaca ninka uu ka yimaado, see loo xallinayaa. Kadib Qur-aanku wuxuu ka hadlay khilaaf hadduu yimaado gabadha uu ka yimaado, see loo xallinayaa. Kadib Qur-aanku wuxuu ka hadlay hadday labadooda xallisan waayaan, qaraabada see u xallinaysaa. Kadib Qur-aanku wuxuu ka hadlay haddiiba kaa la xallin waayo, kala tagga qoyskaa ku imaanaya. Kala taggana laba miduu noqonaya, imaa inuu yahay furin wa imaa inuu yahay geeri. Qur-aanku wuxuu si faahfaahsan uga hadlay furiinka, gabadhii la furay maxay leedahay, meeqay tirsanaysaa, ninka wax furaya oo maxaa lagaa rabaa, maxaad iska ilaalinaysaa, haddii la isfuro ilmihii xuquuqdoodii sidee bay tahay, ayuu Qur-aankii ka hadlay. Markii geeri ay timaadana Qur-aanku wuxuu ka hadlay agoontii iyo xuquuqdoodii iyo dhaxalkii iyo see loo kala leeyahay. Kadibna qoyskii inuu dhisnaado istimraar noqdaa loogu talagalay, hadduu kala tagayana labadii jidoo ku kala tegayay axkaamteedii si faahfaahsan buu Qur-aanku uga hadlay. Su-aashaas weydiinta ma waxaa waaye marka annaga dhan hooyooyin qoys leh waa nugu jiraan, kuwana hadday rabaan inay sameeyaan. Gabadhu sow rabbatulmansil ma aha? Guriyay haynaysaa. Shaqada ugu weyn oo ugu sharfan oy gabar haynaysa maxaa waaye? Inay guri aasaasto waay. Dadna hadday qorshaynayaan, dadna waa u dhisan yahay. Su-aal waxaa waaye, intaas Qur'aanku uu ka sheegay oo la faahfaahiyey, adugu maxaad ka haysaa? Ma taqaanaa? Ma og tahay? Ma ku dhaqantaa markay xaaladaha ku qabsadaan? Ilaa qoysku intaa ka bixi maayo. Diinteennana waxay saa ugu faahfaahisay weysada. Waxaa la yidhaha hal maraa Qur-aanka lagu sheegay alwuduu, laakiin guur iyo ficilka zawjiyada iyo magaca guurka la yidhaahdo asagoo muthane iyo mufrad iyo jamaca iyo ficilka zawjiyada asagoo amar iyo maadi iyo mudaarica 81 jeeray Qur-aanka kusoo aroortay. Imagine, 100 iyo dhowr iyo afartan aayadood ayuu Qur-aanku qoyska keliya uga hadlayaa. Sida Qur-aanka Ilaahay uu faahfaahiyey qoyska, salaada looma faahfaahinin, oo soonka looma faahfaahinin, oo xajka looma faahfaahinin. Su-aashaas oo isma weydiinaysa marka soo muhiimad ma laha wixii Qur-aanka saa ugu is istaagay oo hal hal loogu dhigdhigay.
Oo weliba aayadaha qoyska ka hadlaya markaad fiirinaysid, erayada Ilaahay u isticmaalay waa ka duwan yihiin erayada kale. Erayada markii furiinka la joogo la isticmaalay, erayada markii meherka la joogo la isticmaalay, guurka tilmaamaha la siiyey waa ka adag yihiin kuwa kale. Annaga marka ma diraaseynay? Ilaan Qur'aanka waxaa la yidhaha adduunyada 8 bilyan oo qofoodaa ku nool iyo wax ku dhow. Qof walba muxuu raadinayaa oo adduunyada jooga? Qof walbo adduunyada jooga wuxuu raadinayaa nolol midda ugu fiican. Haddaad hooyo tahay, maxaa rabtaa? Hooyada ugu fiican inaad noqotid. Haddaad ganacsado tahay, maxaa rabtaa? Ganacsadaha ugu fiican inaad noqotid. Haddaa arday tahay, maxaa rabtaa? Arday ugu fiican inaad noqotid. Dowlad haddaa rabna, tee rabnaa? Dowladda ugu fiican baa rabnaa. Nidaam haddaa rabna, kee rabnaa? Nidaamka ugu fiicanaa rabnaa. Waxa ugu fiican halkee laga helaa? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aankaa dadka muxuu ku toosinayaa? Midda toosan maaha, midda toosan maaha, waa tan ugu toosan waay. Waa siiqatulmubaalaqa. Wax kasta waxa ugu fiican haddaa rabtid fii kulli majaalaati alxayaat, jidka kugu gaarsiinaya yaa waaye? Qur'aanka waaye. Saa darteeda Ilaahay wuxuu yidhi: "Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam." Nabadgelyada waddooyinkeeda. Caafimaadku nabadgelyadu ka mid yahay, oo faqriga laga baxo nabadgelyaday ka mid tahay, oo ammaanka nabadgelyaday ka mid tahay, oo adduunyo inaad ku nabadgasho oo aakhiro aad naar ka nabadgasho, kulli maxay ka mid yihiin? Nabadgelyaday ka mid yihiin. Jidka ayaa kugu toosinayaa Alqur'aan. Ilaahay aayadaha dhaxalka markuu ka soo hadlay, Suuratu Nisaa aayadda ugu dambaysa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yubayinu allaahu lakum an tadiluu." Aayadahan Ilaahay waa idiin caddeeyey, waa idin kala dhigdhigay. Sabab la idinkugu kala dhigdhigay lianlaa tadiluu ama karaahata an tadiluu, inaydaan dhumin. Oo Qur-aanka haddii laga tegay, see la yeelaya? Waa la dhumaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Taraktu fiikum shay-ayni maa in tamasaktum bihima abada lan tadiluu bacdii abada," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga tegey laba wax oo haddaa ku dhegtiin gadaasheeda aydan lumaynin. Marka horta Qur'aanka waa hagaha nolosha. Hooyada ugu fiican ma rabtaa inaad noqotid? Calayka bilqur'aan. Xaaska ugu fiican ma rabtaa inaad noqotid? Calayka bilqur'aan. Zawjada ugu fiican ma rabtaa inaad noqotid? Calayka bilqur'aan. Nololtan ugu fiican ma rabtaa? Calayka bilqur'aan. Sababta waxay markaa Qur-aanka ku dhegto, Ilaahay waxaad dhumitaan iyo baadi ah waa kaa ilaalinaya. Ayib, qaybta labaadaa soo gelaynaa. Intaa bini aadamka la abuurin ka hor, Ilaahay wuxuu abuuray cirka, dhulalka iyo wixii ku dhex jira. Bini aadamka intaa la abuurin ka hor, maxaa cir iyo dhul loo abuuray? Geedaha iyo buuraha iyo maxaa loo abuuray? Bini aadamkiia waxaa loo diyaarinaa meeshuu ku badan lahaa oo uu ku tarmi lahaa oo uu Ilaahay ku caabudi lahaa oo diinta Ilaahay uu ku dhisi lahaa aa loo sii diyaarinaa. Environmentigaa la diyaariyey intaan bini aadamka la abuurin ka hor, ma fahamta? Kadibna bani aadamkiyaa la abuuray. Bani aadamka abuurkiisa yaa laga bilaabay? Nabiyullaahi Aadam, abuuna Aadam. Nebi Aadam markii la abuuray, asagoo jannada ku jira oo wax ka maqanaysan jirin, haddana waxay leeyihiin culummadu istawxash, cidluu dareemay, cidlo. Saa Ilaahay muxuu u sameeyey? Wehel. Xaawaa loo abuuray marka, liyaskuna ilayha. Sababta loogu abuuray maxaa waay? Inuu ku xasilo. Ka dambe meeshaa maxaa ku samaysmay? Qoyskii ugu horreeyay adduunyada aa samaysmay. Kow, dhulkiyaa loo abuuray meeshay degi lahaayeen. Kadibna abuuna Aadamaa la abuuray, kadibna ummuna Xawaa lagu xijiyey. Hadda waxaa haysanaa qoys ka kooban, qoys aabbe iyo hooyo ka kooban haysanaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kaiira wanisaa'a." Kowda hore waxaa Ilaahay ka cabsadaa la yidhi, Allihii idinka abuuray hal naf, nafsadaana ka abuuray lamaanaheedii. Kadibna Ilaahay uu ka faafiyey rijaalan kaiiran wa nisaa'a. Wixii dambe ayagay ka farcameen. Ilaahay kooda hore ma awoodinoo qoysas kala duduwan inaa la sameeyo, qoys, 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 oo kadibna dhulka hal mar la wada keeno. Ilahay waa awooday subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa hooyo iyo aabbe kow loo abuuray oo kuwan kale looga faracsiiyey? Waxaa la ilaalinayaa qaraabanimadii, dhiigga raximnimada dadka u dhexaysa.
Kullunaa marka hal hooyo iyo hal aabbaan ka samaysana. Ayib, hooyo iyo aabba markay samaysameen, Ilahi wuxuu yidhi: "Wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadah." Caruuraa imaaday, caruurta caruuray sii dhaleen. Kadib aayad kale Ilaahay muxuu ku leeyahay? "Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihraa." Ilaahay bani aadamkii biyuu ka abuuray, kadibna muxuu ka dhigay dad qaraabanimo ay ka dhexayso iyo dad ay xidid ka dhexayso. Meeshaa marka qoys ah ku dhismay. Bani aadamkii Ilaahay uu abuuray. Bani aadamka Ilaahay muxuu ka rabaa marka? Inuu tarmo, inuu bato, inuu dhulka khaliif ka noqdaa laga rabaa. Inta aan qoys la samaynin marka waa in qofkii la sameeyo. Waa waxaa la rabay inay hooyooyinkeenna ku baraarugaan. Qoys intaan la samaynin waa in qofkii qoyska samayn lahaa la sameeyo. Oo ilmaha yaryarka ah, Luqmaan wiilkiisa muxuu ku yidhi? Kow, laa tushrik billaah, towxiid horta ku kori. Kadibna wawasayna alinsaana biwaalideen, biru lwaalideyn. Kadibna aqim asalaat waamur ahlaka bisalaat, wa kaana yaamuru ahlahu bisalaat. Ayib, salaadii ku kori, kadibna nolosha kale akhlaaqiyaadka ku kori. Yaa bunaya walaa tusacir khadaka linnaas waqsid fii mashika. Waxaan u boobsiinaya waxaa weeye, safarkaa rabaa inaa hal mar dhammeeyo, waqtigan waa yari, laakiin mid kasta wuxuu xaq u leeyahay in la faahfaahiyo. Bani aadamkii markaad soo dhisto, ilmihii dhallinyar ay noqdeen, weli ma guursan, way soo qaangaareen. Qur-aankeenna dadka qaangaaraya si gaar ahaaneedna wuu uga hadlay. Muraahiqa, cunuga soo qaangaaraya iyo gabadha soo qaangaaraysa, intaynan guur samaynin, maadaama dadkii berri ummaddan inay sii socdaan ka qayb qaadan lahaa ay yihiin, waxaa la yidhi: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim", indhihiina laaba, wayaxfaduu furuujahum. Nimanka wiilashii saasaa lagu yidhi. Gabdhihiina waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Taa keliya miyaa? Maya. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Qofkaanan guursaninow oo weli aan guur ka gaarinow, isdhowr, cafaafka ku dadaal. Sababta maxaa waaye? Muslimiinta Ilaahay tusaale wuxuu uga dhigay Maryama. Maryamo markii la ammaanayana maxaa lagu ammaanay? Wallatii wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Tusaalaha mu'miniinta laga dhigay, hiya axsanat farjaha, waa qabla azawaaj. Ayib, zinadii baa laga hadlay marka. Zinadii inay wax xun tahay waxaa la sheegay: walaa taqrabu zinaa. Gabadhiina maxaa la yidhi? Xijaab xiro. Wiilkiina maxaa la yidhi? Indhahaada laab, cawradaada astur. Cibaaduraxmaanka markii la ammaanayey maxaa lagu ammaanay? Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Ma zinaystaan baa la yidhi. Ayib, hadda marka qoyskii dhismihiisii baa imaanay. Waxyaabaha qoyska ka hor imaanaya saddex waxyaabood waay oo bani aadamka sii socoshadiisana dhibaayo, ka soo horjeeda, qoyskana baabi'inayso. Midda koowaad waa zinada, si adag buu Qur-aanku uga hadlay. Midda labaadna waa camalkii Qowmuluud. Camalkii Qowmuluud Ilaah muxuu ku tilmaamay? Wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu eesh alkhabaa'is. Wax xunay samayn jireen. Sababta maxaa waaye? Camalka Qowmuluud ummad kuma taranto, zinana ummad kuma taranto. Midda saddexaadoo diinteennu ay ka digtay, qoyskana dhibaato ku ah, waxaa waaye ilmaha yaryarkaa in la dilo, in la soo rido, oo maaragtay laa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinnii ha dilina idinkoo faqri ka cabsanaya. Macnaheeda abortion iyo soo ridow iyo taana waa la diiday. Ilaan saddexdoodaba qoyska dhismihiisii bay ka soo horjeedaan. Kadibna Ilaahay wuxuu ka hadlay yacni qoyska. Qoys markii la samaynaya maxaa lagu sameeyaa marka? Waxaa lagu sameeyaa guur baa lagu sameeyaa. Ilahay wuxuu yidhi marka: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih. Isku guuriya addoommadiina kuwa wan wanaagsan iyo gabdhihiina wan wanaagsan isku guuriya. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, haweenka wixii idin diib noqda ka nikaaxsada. Ayib, kadibna waxaa laga hadlay intaadan guursanin ka hor maxaa kaa xaaraana, muxramaadka yaa maxram ku ah oodan guursan karin yaa la faahfaahiyey.
Maxaa la yidhi markaa guursanaysid? Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Waa maalintii nikaaxa, maalintii guurka wey. Maalintii guurka waxaa la dhahay waxaa ku guursatiin idanka ehelkooda, owliyadooda ka doonta. Guryaha halkee uga imaatul buyuuta min abwaabiha. Fankixuuhunna biidni ahlihinna, qaacida muhiim wey. Markii uu ninka guursanaya maxaa laga rabaa? Muxsiniina hayra musaafixiin walaa muttakhidii akhdaan. Nin dhoorsoon oon zaani ahayn, oon lahayn saaxiibbo hoose aan lahayn. Gabdhihiina maxaa la yidhi? Muxsinaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Dad dhowrsoon ha isguursadeen baa la yidhi. Dadkaan dhowrsaneenna, azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Dadkii saasaa loo qeybi. Wixii dhowrsoonna waa israadsanayaan, wixii kalena ayaga la isguursanayo, ayaga la israadsanayo. Kadib meherkii baa Ilaahay ka hadlay. Waxaa la yidhi haweenka maxaa siisaan? Ujuurahunna, meherkoodii siiya. Meherkoodii markaad siisaan, can tiibi nafsin ku siiya, ayagoo maaragtay raalli ka ah siiya. Hadhow meherka ma ka qaadan kartiin? Maya. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ihman mubiina. Ilaahay marka zawaajka wuxuu ka magacaabay almiithaaq alghaliid. Hadda reerkii waa soo dhisnay, reeraa soo dhisnay, maalintii meherka waa ka soo hadalnay, ehelkii baa laga doontay, gurigii baa la yimid. Guriga markii la yimid, see hawsha loo kala leeyahay? Marka waxaa la yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninow, waxaa tahay dumarka waxaa u tihiin qawaam, mid u taagni badan umuurahooda iyo maamulkooda iyo nafaqadooda, raggii baa laga rabaa. Gabdhihiina maxaa laga rabaa? Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi, xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah. Gabar saalixadoo wanaagsan, ilaan xaqa Ilaahay qofkii ka soo baxa xaq bani aadam ka soo bixi karaa. Qaanitaad oo Ilaahayna adeecsan, nimankoodana adeecsan. Xaafidaad oo wixii lagu Ilaahay uu ilaalintooda amray ilaalinaya. Gabadhan nafteedaa laga rabaa inay zoojkeeda u ilaaliso, oo carruurtiyaa laga rabaa inay zoojkeeda u ilaaliso, oo gurigiyaa laga rabaa inay zoojka u ilaaliso. Hadday intaa ilaalin weyso oo wax soo mariso, yacni zoojkiioo maqan ay wax soo gelgeliso ama ay daba maryayso ama maaragtay nafteeda ilaalin weyso, saalixaadka kuma jirto. Gabadhiina dowrkaasay leedahay. Dayib, shaqada marka ma isku darsamaysaa? Maba isku darsamayso. Adigana tanaa lagaa rabaa, gabadhiina maxaa laga rabaa? Xuquuqdaanaa laga rabaa. Gurigii baa la yimid, soo maaha? Gurigii markii la yimid waxaa la yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Maadaama nimanka ay mas-uul yihiin, maxaa lagu yidhi? Waxaad kula dhaqmaysaan dumarkii bilmacruufi, wanaag kula dhaqma. Ayib, markaad meherkooda siinaysaan xataa ma ku dhibaysiin? Maya. Wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf. Ujuuradoodii maxaad ku siinaysiin? Macruufaa ku siinaysiin. Ayib, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Kadib Ilaahay wuxuu rabaa inuu noo tilmaamo alcilaaqatu bayna alrajuli waalmar'a, xiriirka ragga iyo dumarka ka dhexeeya wada jooga. Ilaahay wuxuu yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarow, nimankii waxaad u tihiin labisaa u tihiin, nimankiina raggii dumarkii maxay u yihiin? Labisay u yihiin. Macnaheeda labiska waxaa la yidhi markaa xiranaysid sagaal waxyaabood waa u xirataa. Marka koowaad ziine iyo qurux waaye, labadan qofoodna inay isqurxiyaana laga rabaa. Marka labaad astur waaye, labadaa qofood inay asturaana laga rabaa. Marka saddexaad dhar kugu facaa gashanaysaa, soo maa? Dhar kugu facaa gashanee waa inaa qof kugu munaasab ah aad raadsataa wey. Marka afaraad, haddii maradaada sawd ayada kuguma dhowa, jirkaada hadda waxa ugu dhow yaa way? Maradaada ugu dhow. Qofka kugu dhegan xataa ayaa kaaga sii dhow, maradaadaa kaaga dhow. Labadan qofoodna say iskugu dhow yihiin, sida marada iyo jirkaada iskugu dhow yihiin, iskugu dhow yihiin. Midda shanaad, haddii maradaadu maanta uu bahal kuu galo ama wariiri uu kuu galo ama jilac uu kuu galo ama qortooy midka haddaa la arkeen oo kale uu kuu galo, saani ma u fadhinaysaa? Noloshaadii ma ku deganaanaysaa?
Noloshaada caadi uma fadhin, waa wareegsanee. Maxaa u wareegsanaysaa? Waxbaa ku qaniinaya. Gabadhii haddii guriga laga haysto nolol uma toosnaa. Wiilkii haddii guri laga haysto uma toosna. Business maa u toosayn, waxbarashaa u toosayn, horumar kaluuna samaynayn. Sababta maxaa waaye? Wixii wax ugu dhawaaba wax u galeen, baallaa u galay. Waa midda lixaade, dharka markaad gashan tahay miiska markay wasaqowdaba ma tuurtaa? Ma tuurtid. Maxaa samaynaysaa? Waa feeraynaysaa, waa laalaabaysaa, waa maaragtay, waa ku naqsanaysaa. Qoyskii naftirkiisii wasaqoobaa imaanaya, wixii rotiin bay noqonayaan, noloshii waa laga daalaya. Miska sii tuuree marka ma badbedele? Adiga dhanba faqri aad ku soo baxee maradii wasaqowdaba haddaad tuuraysid. Waxaa rabaa qoyskii inuu isdhaqo, rootiinka laga baxo, maradii la feereeyo, la laalaabo, meel la dhigo, marmar qaar jawiga la bedeshto. Ilaahay marka hunna libaasun lakum ma sahlano, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ma sahlano. Intaas ayaa laga rabaa qoyskii inuu kala mid noqdo. Markii ay timaaddo marka gurigii toosnaa ee fiicnaa ee hooyii aabba iyo carruur joogeen, khilaafaa yimid, gabadhiyaaba madax adeeg keentay. Ilaah wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Dumarkii miya hadday edabdarre keenaa wacdiyo waaniya, hadday wacdi wax ku qaadanayso. Haddii kale wahjuruuhunna fi lmadaajic. Taa ma diidda, wadribuuhunna darban hayra mubarix wey hadday wax ku qaadanayso. Fa in adacnakum, dumarkii edabdaray keeneen, waa iska soo hanuuneen, waa tooseen. Fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Ha ayaa horeba bilaashaa la ordaysa iyo waa ogaa inaa iska soo noqonaysid iyo gurigaan lama huraanu ku yaal, lama huraan waa cooska jiilaal, jid kale ha u raadsanina. Hadday idin adeecaan khalaas, hawshii soo dhammaatay, arrintii xalismatay. Ma fahamta? Wadaadkii haddama madax aday keenay gabadhii gurigeedii inay iska burburisana ma rabto. Ayadana waxay samaynaysaa naftirkeeda, waxay la samaynaysaa sulux iyo heshiis ee la imaanaysaa. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhimaa an yuslixa baynahumaa sulxan wasulxu khayr. Heshiis raadi, xaqaa leeda, waxoogaa ka sabar haddaa rabto, jidad kala soo mar, heshiis raadi. Haddii labadoodii, waxaa rabaa marka labada aayadood waxay noo sheegeen haddii gurigii khilaaf ku yimaado hoos hoos ha loo xalisto. Tii hore ninkaa xalinayay, tanna gabadhaa xalinayso, ciddii ma oga, qaraabo ma oga, adeer iyo abti ma oga, idinka xalista. Arrintii soo dhaaftay baalahaas. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Soo dhaaftay gabadhii iyo wiilkii, qaraabadii al rabaa maaho, qaraabo qof xakam ahoo cadli ah oo wiilka ka yimid iyo qof xakam ahoo gabadha ka yimid isku keena. Hadday wanaag rabaan Ilaaha waafajinayo, reerkii ha laysku celiyo. Hadday saa noqoto alxamdulilah, hadday noqon weyso wain yatafaraqaa imaanaysa moo, wain yatafaraqaa yughni illaahu kullan min sacatihi. Tafaruq goormuu imaanaya marka? Gabadhii markay wax soo xallin weyso oo wiilkii soo xallin waayo oo qaraabadii soo xallin weyso, kadibaa maxaa imaanaysaa? Wain yatafaraqaa yughni illaahu kullan min sacatihi. Kala tagii qoyskii imaanay marka. Qoys hadduu kala tegayo, sida asalkaa qoysku inuu daa'im yahaa la rabaa, laakiin marmar qaar maslaxada waxay ku jirtaa inuu kala tago. Kala tagga qoyska laba miduu ku noqon karaa, imaa bialaaqin wa imaa bimowt. Yaa imaa furiin in lagu kala tago, yaa imaa in ay geeri timaado. Furiin hadday imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayo meeqa jeeraa furiinku uu dhacaya. Addalaaqu marataan, marka koowaad dalaaqu marataan wey. Maadaama oo dalaaqu uu nimanka gacantiisa ku jiro, Ilaahay aayadaha furiinka inta badan waxaa kusoo noqnoqday ereyga wattaqu llah. Maalan Ilahay wuxuu yidhi: wain cazamuu talaaqa fa ina Allaha samiicun caliim. Furiin ma go'aansatay, ogow Ilahay waa ku maqlayaa, Ilaahay waa ku og yahay niyadaada, Ilaahay waa ku og yahay, Ilaahay iska ilaali. Aayadaha kale maxaa ku jira? Atalaaqu marataani markuu Ilaahay ka hadlay waxaa yidhi gabadha wanaag ku haysta ama wanaag ku fura, wa tilka xuduudullah. Warkaasi ma war layska dhahaa? Maya, Ilaahay xuduuddiisii waaye. Ayib, falaa tactaduuha, marka xuduudda Ilaahay ku xadgudbinina.
Ilaahay qofkii ku xadgudbana, waman yatacadda xuduud Allaahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun wadaalimuuna lahum cadaabun aliim. Qofkii Ilaahay xuduuddiisa ku xadgudba daalim waaye. Daalimkana maxaa abaalkiisa ah? Cadaab aliima ah. Ayib, aayadaha furiinka markuu Ilaahay ka hadlaya, watilka xuduudullah bay kusoo noqnoqonaysa. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay, ayib, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuu og yahay, maslaxadiinuu og yahay, waxa soo socduu og yahay, idinka ma ogidiina, ka fiirsada. Aayaad kale Ilahay markuu furiinka naftirkeeda ka hadlay wuxuu yidhi: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuhu. Ogaada Ilaahay waxa naftiina ku jirtuu og yahay. Faxdaruuhu maxaa waay marka? Iska jira, iska ilaaliyo Ilahay ciqaabtiisa, iska ilaaliyo cadaabkiisa, iska ilaaliyo. Ayib, sidoo kale aayadaha furiinka markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi: Ilaahay uga cabsada dumarka aad furaysiin oo xasuusta, wadkuruu nicmatallaahi calaykum, nimcooyinku Ilaahay idiin galay xasuusta. Aayaadka Ilaahayna, walaa tattakhiduu aayaati Illaahi huswa, aayadaha Ilaahayna jees jees ha ka dhiganina. Haada talaaq waa aayad Ilaahay, waa xukun Ilaahay, waa xuduud Ilaahay. Aayaadkan Ilaahay uu xuduuddan ku keenay ha ku jeesjeesinina. Markay isfurayeena waxaa la yidhi meherkii markii la kala qaato waa xukun dee fiqi hadda ka hadli mayne, aayadaha rabnaa bes inaan dhadhamino. Meherkii iyo wixii markii la kala sheegay sida loo kala leeyahay, yaa Ilahay wuxuu yidhi: walaa tansaw lfadla baynakum. War hadda ka hor dad soo wada noolaa oo nolol soo wada qaatay inaad tihiin ha iloobina. Dad maalin maalmaha ka mida soo wada joogay inaad soo noqoteen ha iloobina. Macnaheedu maxaa waye? Cagta cagta ha isku saarinina oo waxyaabaha qaar iskaga sabra oo marmarka qaar furi Soomaalida oo isfurayso furi la iskaga raaliyahay maba jirtee, furi la iskaga raaliyaa la rabaa hadday maslaxada keento ooba daruure ay keento ewel aan la rabin in loo cararee, haddana waxaa la rabaa mid aan la ilaabaynin fadligii iyo wanaaggii dhexdiina soo ahaa ha ilaabina. Aayadaha talaaqa sidoo kale, suuratu talaaq Ilahay markuu ka hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi, ayib, nacam, walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina. Aayadahan dhan ninkay si fiican ula hadlaya, sababta maxaa waaye? Isagay dalaaqa gacantiisa ku jirtaa. Dumarkii ha dhibina oo nafaqada ha ku dhibina oo furiinka ha ku dhibina, idinkoo raba walaa tudaaruhunna litudayiquu calayhina, idinkoo cariiri gelinayo. Anigani animai diiday, ha meel kale aadi maysid, ilmaha iska keen, haddii kale waxa kale arki maysid, maba ku tusayaba, dabiil kugu siin maya haddaa keliya haysanaysa. Ha dhibina oo Ilaahay uga cabsada, xaqaan Ilaahay qoortiina suray Ilaahay uga cabsada. Ma fahamta? Aayaadkan marka waxaa ku badan goodiga wattaqullah, Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay waa ku maqla. Bilaahi calayk, qof aayadaha macnihiisa fahamsan oo ku soo tadabburay oo soo bartay intuuna guursanin ka hor oo guri markuu dhistay ka dambo ku xadgudbaya ma jira? Qofay la fududaanayso hadduu fahmo oo qalbigiisa ay gasho. Waa sababta marka la leeyahay qofku intaanu guursanin ka hor fiqigii guurka ha soo barto, oo maxaa xaq lagu leeyahay ha soo barto, oo suuratu nisaa wa suuratu lbaqara wa suuratu talaaq ha soo barto, oo xuquuqda lagu leeyahay ha soo fahmo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay, fiiri siduu cilaaqadan gudaha ugu galay, subxaana Allah. Wuxuu yidhi: nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuh. Wax yar bal aayadda ayla fiiriya. Dumarkiinna dee Ilaahay baa idiin xalaaleeyey oo mucaasharadii iyo cilaaqadii gaarka ahayd ee raggii dumarka ka dhexaysaa laga hadlay, gogashii baa laga hadlay. Ilaahay aayadduu gogasha kaga hadlay wuxuu yidhi: wattaqu llah xataa fi lfiraash, ittaqu llah, oo maaragta wattaqu llah waclamuu annakum mulaaquuhu. Gogol ayaa laga hadlaayey iyo dumarkiinnii. Haddana waxaa leeyahay Ilaahay ogaada inaad Ilaahay la kulmaysiin. Attaqwa marka usrada iyo qoyska saasay ugu duuduuban tahay, Alle ka cabsiga iyo Alle xasuusnaashada saasay ugu duuduuban tahay. Wax badan oo qoysaskeenna burburiya marka waxay ka timid waxaanaan la aqoon, Qur'aankaanaan la aqoon. Ilaahay muxuu u soo dejiyey haddaan lagu dhaqmayn oon la baranayn? Meesha dhibka naga haysato hadda ma fahamtay? Marka qoysaskii waa hallaabeen, ilmihii waa hallaabeen, ummaddii waa hallowday. Sababta waxaa waaye wixii haddii qabsadana la yidhi aanan hallaabaynin baa ka tagnay.
Maxaa imaanaya? Hallawgayaa imaanaya. Hallow iyo kitaab Qur'aan oo la qabsaday maxay isku yihiin? Inversely proportional dhahan. Haddii uu kitaab Qur'aan la qabsado, hallow ma imaanayo, dhumitaan ma imaanayo, balaayo imaan mayso, masaa'ib imaan mayso. Haddii kitaabka Qur-aankaa laga taga laakiin, hallow baa imaanaya, oo furiin baa imaanaya, oo kala tagaa imaanaya, oo nolol ku raaxaysan maysid, oo guurka litaskunuu ilayha baa layidhi lama arko, oo mawadatun waraxmaa layidhi lama arko. Col maan heshiisna maahana lagu yidhi. Col maan heshiisna maaha, qof xasilan maaha macnaheedu. Marna col waa, marna heshiis, marna col ma, marna waa col, marna waa labadaba maaha. Wax u dhexeeya wey, waxa u dhexeeya hooyooyinkeena arma inay noo sheegaan ereyga u dhexeeya. Yaa ima inaa col tahay, yaa ima inaa heshiis tahay, waxa u dhexeeyaa la iska rabaa oo qeexan, sax maaha. Waxaa la rabay heshiis. Litaskunuu ilayha, liyaskuna ilayha, wajacala baynakum mawaddatan. Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka ragga iyo dumarka dhex maraya ee uu ka sameeyey wuxuu ka dhigay min aayaatihi. Min aayaatihi maxaa waay? Cirka muxuu ku tusayaa? Ilaahay weyninkiisa. Dhulka muxuu ku tusayaa? Ilaahay weyninkiisa. Sidoo kale lamaanahan Ilaahay abuuray ee qoys uu ka dhigana maxay ku tusayaan? Ilaahay bay ku tusayaan. Meeshaasay taagan tahay. Dadka qaarna way iska sahlanayaan. Ayib, alfiraaqu bialaaqi hadda waa meeshaasaa uga soo dhaqaaqnay. Geeri baa lagu kala tegey. Haddii aabbihii uu dhinto, zawjadii maxay qaadaysaa? Ixdaad iyo asaayay qaadaysaa. Asaayada maxay u qaadaysaa? Maadaamu fiiri, zawjka keliya 4 bilood iyo 10 beri asaay u qaadaysaa. Aabbaha u qaadi maysid, abtigaa u qaadi maysid, adeerkaa u qaadi maysid. Sawjkaagaa qurux iyo ziine iyo labis labis iyaad ka sabraysaa 4 bilood iyo 10 beri. Sababta maxaa waaye? Qofkii dee isla soo wada nooleydeen oo dadku ugu dhowaa waay. Ma fahamta? Xiriirkaasi inuu xiriir muqadasa yahay oo guurka uu yahay wax maaragtay Ilaahay subxana wa tacala agtiisa qiimo ku leh ayaa la gaarsiiyey gabadhu inay ixdaad iyo asaay qaado 4 bilood iyo 10 habeen. Ilmo agoonaa meeshii ka dhalanaya, soo maaha? Ilahi wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxu lahum khayr. Agoon matay, agoon wanaag ha loo sameeyo oo maaragtay yaan xoolahoodii laga qaadanin, oo agoonta xoolahoodii siiya ilaa ay ka qaangaarayaan, imtixaama. Suuratu Nisaa bilowgeediyaa looga hadlaya. Ayib, kuwa xoolaha agoonta cunana, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Naar bay cunayaanaa layidhi. Oo maxay cunayaan? Ilmaha yaryarkaa kowda hore yaa u taagnaa? Aabbaa u taagnaa. Asagaa xoog u ahaa, asagaa derbi u ahaa oo looga cabsanayo. Derbigiibaa meesha ka baxay. Derbigii markuu meesha ka baxay, dii bahal kasta soo aado, Ilaahay waciid adag buu ka dhigay. Calooshaada waxaa la yidhi waxaa ku cunaysaa naaraa cunaysaa. Weliba Ilaahay wuu qalbigoodu la hadlay: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llah. Ittaqu llah hari maysa mu jeedaa? Meel kasta waa daba socotaa. Gogoshii wattaqullaha ku jirta, dalaaqii wattaqullaha ku jirta, guurkii ittaqullaha ku jirta, agoontii xoolahooda iska ilaalinteeda ittaqullaha ku jirtay. Marka maxaa la yidhi? Ilma haddaad ka tagi lahaydee yaryar idinkaba oo u cabsan lahaydeen. Marka hadda xoolaha agoonta iska ilaaliya saad ilmihiina uga nixi lahaydeen, ayagana uga naxa. Kadibna Ilaahay intaa kuma ekaysanine, xoolo markii la helo waa laysku dagaalaa, waa laysku qaqabsadaa. See loo kala leeyahay Ilaahay caddeeyey. Dhaxalkiibaa Ilaahay ka hadlay. Dhaxalku waa imaa inaa asal iyo furuuc iyo xawaashi. Walaalihii maxay dhaxal leeyihiin? Waalid muxuu dhaxal leeyahay? Carruurtii maxay dhaxal leeyihiin? Dadka casabaynayana maxay dhaxal leeyihiin? Aayadaha dhaxalka iyo aayadaha guurka kulli waxaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaah wuxuu kusoo gabagabeeyey aayadda dhaxalka: yubayinu allaahu lakum an tadiluu wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay wuxuu idiin aayadaha buu idiin caddaynaya. Xuquuqdii baa laydiin kala caddeeyey oo ilaa gogashii iyo gurigii iyo maamulkiisii baa laydiin sheegay. Maxaa Ilaahay saa u sheegay? Si aydan u dhumin. Qur-aanka maxaa la yidhi? Tibyaanan likulli shay. Wax kasta muxuu u yahay? Wuu caddaynayaa. Aayaadka Ilaahay muxuu yidhi? Mubayinaat. Aayaadka Ilaahay waa cadcad yihiin, wax qumuud uu ku jira maaha. Nabiga markii lasoo diray maxaa loo soo diray? Liyubayina lahum, inuu u caddeeyo dadka waxay isku khilaafsan yihiin. Ugu dambayn Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka markuu ka hadlay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara Ulul albaab. Qur'aanka soo ma jecelin? Haa. Soo ma barano? Soo nabigeenna looma soo dhiibin? Maxaana loogu soo dejiyey? Ilaahay baaba kaaga jawaabay. Kitaabun waay, anzalnaahu, waa soo dejinay, ilayka, adigaan kugu soo dejino, Maxmudow. Mubaarak waay, waa barakaysan yahay, waa barakaysan yahoo qoyskii qaata barakadii buu helayaa. Gabadhii Qur-aanka ku dhegta barakadiisii bay helaysaa. Wiilkii Qur-aankaa qabsada barakadiisii buu helayaa. Ummaddii Qur-aankaa qabsata barakadiisii bay helayaa. Qur-aankaa ciddii ku dhegta barakadiisa, meeshuu yaalaa baraka ah, qofkii xifdisanaa barakaysan, meeshuu ka agdhow yahay, meeshii loogu dhaqmo, kulli waa barakaysan yihiin, waa mubaarak. Maxaa loo soo dejiyey marka? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku fikiraan. Oo hadda aayaadkan maxaan u aqriyey? Qur-aanka way ku yaalla, waa la xifdisan yahay. Tadabburkii baa naga maqan annaga ummadeenna. Aayaadku waa xifdinaa, tasxiixi waa baranaa, laakiin waxa naga maqan waxaa waaye tadabbur. Tadabburka waxaa weeye inaad ku fikirtid aayad Ilaahay uu kaga hadlaya mucaamalada iyo gogosha labada qofood dhex marta. Ittaqullah maxaa keenay? Silada ka dhexaysa maxaa waay? Furiin aaba laga hadlaaye, dulmi maxaa keenay? Guur aaba laga hadlaaye, miisaaq qaliid maxaa loo dhahay? Tadabbur waa in aayaduhu kuu dhadhamaan, oo aayadaha markay kuu dhadhamaan aad ku dhaqanto. Qofku goormuu Qur-aanka ku tadabburayaa marka? Awalan lafdigiisa inuu barto, aaniyan macnihiisa inuu barto, saalisanna inuu ku ta'amulo, inuu u fiirsado. Hal aayad inaa inta soo qabsatid aa u fiirsatid oo aayaddii ay ku gasho oy ku saamayso, oo kadibna yani maxay? Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Taqshaciru minhu, maqaarkani goormuu ku kaca? Adugu xaadda ay kacday goormaa dhehaysaa? Waxaad ku fikirtay ama qalbigaada saameeyey ama maskaxdaada saameeyey yaa xaaddu kula kacaysaa. Adoo waxaadan fahmayn ooda aqoonin oodan dhug u lahayn, xaaddu kula dhaqaaqi mayso. Waxay xaaddu kula dhaqaaqayso waa waxaad ku fikirtay oo qalbigaada siisay oo maskaxda siisay. Markaasaa leedaha alla waxba waxba. Qur'aankii saasaa la rabaa inaan qalbigeenna siinaa nala ka rabaa. Marka hal mara waxaan ku soo maray yacni tamriira oo sariica, quick review aa la dhahaa, laakiin waxay u baahan tahay jalsaad, inaa jalsaad tadaburiya, Suurat Lbaqara walusra, Suurat Nisa walusra, Suurat Dalaaq walusra, in ayaka loo badiyo. Hada alqur'aan haddaa rabno usratun saciida wanaajixa oo adduun ilaa aakhiro socoto. Zawaajka Ilahay muxuu ugu talagalay? Ilaa qiyaamo inuu sii socdaa Ilahay ugu talagalay. Haddaan rabno oo Ilaahay siduu guurka ugu talagalay inaan loo sameeyo haddii la rabo, maxaa u baahannahay? Qur'aanka inaan ku noqono. Marka waxaan ugu talagalay mawduucan usoo qaatay waxay ahayd bal inaad fiirisid sida tafaasiisha leh ee Ilaahay uu uga hadlay zawaajka, ibtidaa'an min xataa intuusan bilaabanin ka hor ilaa uu ka dhammaanayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mawduuca mid kasta isagaa mawduuc sii noqonaya, laakiin waxaan rajeynaya in lagu baraarugo qoys markii laga hadlayo. Aniga waxaa idiin sheegay aayadihii Qur-aanka oo keliya. Haddeer Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku qornaa aan soo qaaday, waa idiin fasiray, asagaana nugu filan. Waayadii dambe markii Qur'aankii uu noo dhadhami waayey, yaa hadallo tiro badan iyo buugaag iyo inta ka baxo waxaan sameey iyo guri qurxan ma rabtaa iyo yaana laku wareeriyey. Waa markii kitaabka Qur-aanka aan ka dheeraano wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khudbadiisii maxaa u badnaa? Aayaad Qur-aanaa u badnaa. Qur-aankaana kaaga filan hage iyo manhaj iyo waadix, asagaa kaaga filan. Marka Qur-aanka inaan dib ugu noqonno oo aayadihii Qur-aankii aan ku tadabburno oo u fiirsanno, oo qoys marka laga hadlayana, qoys marka laga hadlayo laba meelood yaa aniga ii ah meelaha ka shidaal qaato, warkaygaaba kuma darsado, waa Qur-aanka Kariimka iyo gurigii Nebiga siduu u dhisnaa sala Allahu calay wasalam. Min alcajabi alcujaaba waxaa ku arkaysaa guriga Nebiga siduu u dhisnaa sala Allahu calayhi wasalam. Asagaaba qawaacid noogu filan. Nebigaa muxuu noo yahay? Our role model. Asagaa wuxuu noo yahay qudwa xasana, asagaa wuxuu noo yahay uswa. Haddaa isku darsata marka Qur-aankii siduu guur uga hadlay iyo Nebiga gurigiisa suu u dhisnaa, wax kaloo u baahan tahayba male. Ayagaas aan ku fara adeegno. Gabdhaha hadda qoyska samaynaya fursadda ugu fiican ay ka haysto, sababta maxaa waye? Base fiican iyo asaas fiican hadda u dhis gurigaa samayn rabto. Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaskeenna ha barakeeyo, hooyooyinkeenna Ilaahay ha barakeeyo. Inta qoysasku dhisan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala sakan iyo mawadda iyo raxma dhexdooda ha dhigo. Inta hadda u dhismi rabtana Ilaahay ha u fududeeyo, towfiiqna Ilaahay ha siiyo.
Kelmadeeda intaas waaye. Waxaan khalday Ilaahay ha ii dembi dhaafo, waxaan saxan dhammaanta Ilaah nagu anfaco. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.